Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool waa guri barwaaqada la kiya hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaa. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin huna buna fortuna. Aad baa idin jecelay, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Yaa ilaaha caalam. Waxaan horta barnaamijka ka horeeya oo markuu barnaamijkani dhammaanaya xagga sare kuu soo fuuli doona, Shibis baan kaga soo hadlay iyo Howlwadaag kubaddii ay wada ciyaareen iyo labada macalin iyo qaabkii ay isugu soo bandhigeen, ma garatay? Kubaddiina waan idiin soo celiyey oo insha Allah billahi kali wixii taa ka bilaabma ciyaarihii waa noogu soo dari doonaa. Imika waxaan rajaynayaa inaan update ahay haddaan haddana layla faqin hadda, ma garateen? Soo duceeya. Waayahay, intaa markaynu dhaafno, waxaanu kusii soconaynaa barnaamijyadeeni taxanaha inoo socday ee ay ka mid ahaayeen dhaqan xumada TikTok. Baan mar labaad doonayaa inaan si faahfaahsan uga hadlo hadda, ma garata? Niyow haadhe, waxa aanu dareemaya in idinku dareemaysaan ma sheegi karo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi ummaddaasi way burburtay. Haddaad maqasho haadhe, waxay ka burburtaa xagga dhalinyaraday ka burburtaa ummaddu hadda, ma garatay? Dhalinyaradu haddii cidna xeerin weydo, cidna ka xishoon weydo, oday iyo ab iyo wadaad iyo waxba toona ka xishoon weydo oo dhaqan waxba xeerin weydo, waa meesha ay ummadda qiyimkeedu ka burburo hadda, ma garatay? Culimadu xitaa heer ay u taag weyday ka aamusta dad aragto marayso oo hararaa laga dhaafo, qofka saqajaanka ay uu qiimo leeyahay oo ka ustaga ay uu qiimo leeyahay, gabadha xun ee tumataa ay qiimo leedaho oo la shafrayo, la ciseynaya, dad meelaha ay ummaddu gaadho. Haadhe, kuwii inooga horreeyey waxaan sameeyey baa yaaban, reer galbeedkii baa yaaban oo stress waxa la yidhaha imika stresskii xitaa dalalkeena waa laga qaadaa, because haddaad ciddaad isku eekaysiisa xanuunka ay qabtaad qaadaysa. Bal haddaba barnaamijka ku soconaya, hadalka dheerayn.
Madaadaarta ku lahaa meeshin mara waa madooweeha, bisbaas gaduudaan ahay, beer ku yaala ku lahaa, ninkii igoosta ani waa gubaa. Kabla aroos loo kariy makasin, kabla aroos loo kariy makasin. Cadowgeyga 400 is dhaafay, 500 ku dhow yahay, 500.
Okay. Afkooda macaal wey dadka maaragtay lambar casaha maaragtay ama reefaska baxay aarlayaasha, afkooda macaal wax mahmahyaa isticmaalayaan. Basbaas baanahay, meeshaan leefo waan holcinayaa, mahmahyaa isticmaalaan. Macaal waa mahmahyo aan caqligaaga ka daadegayn oo aan wax jira ahayn hadda, ma garatay? Ninkaas qaabka u sheekeynayay waxaas qaar baa odhanaya waa dhalanoo wuu dhasho. Ma jiro wax loo dhashaa, anigu ma aaminsan, ma garatay? Nina nin buu u dhashaa, naagina naag buu dhashaa. Qur-aankeena kuma taallo wax dhex wax intaa udhexeeyaa ku jira kuma taallo, ma garatay? Aniguna waa sababta aanan u aaminsanayn, ma garatay? Idinka intiina aaminsana idinka idin taallaa. Ninka nimanka 2000, 2007-dii meelaha markii la marayay, ninkaanoo kale dad ma soo dhex geli jira, ma ka dhex hadli jira? Basbaas baan ahay, meel gubaya, waxaa miyuu ka dhex odhan jiray dadka? Wuu takoornaa. Laakiin iminka rag caanahoo markuu arkay isaga qoomkiisii ho caana markuu arkay, isna waa inuu iskeenaa, ma garatay? Qaar kalena way soo socdaan. Haye, wadhaafina. Waka ta kale iga yaabsan waxa weeye, waxaa la sameeyey wax dalxiis la yidhaaho, ma garatay? Hablo iyo inamaa laysu qaadayaa da-dii shabaabka ku jira, xilligii caqligooda aanay kantarooli karin iyo shahwadooda aanay kantarooli karin ku jira baa laysku gurayaa. Bas baa lagu gurayaa, muusig baa loo daarayaa iyo fusuq. Habeenkiina meel baa loo golaynaya, dabshid baa loo samaynayaa. Yaa meeshuna waa ay boolis ma joogo, cid joogtaana ma jirto. Wax dee magaranaysaa, labadaa laba qof hadday halkaa mugdigaa yar isla galaan, laba cid hush kale odhanaysaa ma jirto. Alla way raaxaysteen bay kuwana odhanaya, kuwan marka hore way kula socdeen, magaranaysaa? Ayaa la samaynaya, dabshidkii baa la samaynaya. Hablaa waxa laad ka dhacaya waad aragtay, say isu kala jarayaan hadda, ma garatay? Ragguna soo soco soo soco, iyagu labadaasi ku dakran yihin, raggu way dhaafsan yihin bay hablaha, ma garanaysa? Waad dareemaysaa, waa waxyaabaha iyaguna fasahaadka keenaya, ma garatay? Waxaa laga yaabaa inay hablo badan halkaa bikradooda kusoo waayaan ay soo noqdaan marka warka caad u qayaxno, ma garatay? Hadday shani kusoo weydo, shani maynaga godaa? Shan holdhoy maynaga godaa? Ma edhade. Waa waxyaabahaasina waxay ka mid yihiin fiisidadaa la baxaya ee aan hablaha murxankoodii la socon ee inamadii laysu gurayo, 30 30-ka doolar laga qaado, la odhanaya meel jawiyan idgeynayna ku baashaashaan. Noocaas may udhiganta haddii xaa kale haddii loo af Soomaali gareeyo ama si saxa loo sheego, meel jawi oo aa ku sheekaysan kartaan bay idgeyna. Ku sheekaysan kartaan waa maxay? Meel kastaa lagu sheekaysan karaa, laakiinse waxa way ku sheekaysan kartaan haddaa isxiiseynaysaan Ku kala aargoosan kartaan. Haye, wadhaafnaa muuqaalkan.
Waxaa kuu furnaay page oo OnlyFans la dhaho.
Yeah.
Ma xirtay? Waa su-aasha kuwaad. Su-aasha labaad waxa waaye
Su-aasha labaad kaba daaba. Haddii xitaa aada xuntood istiraha soo wanaagsanow, Soomaalida dhexdeeda aan ku sheegaya, haddaad qof xun ahayd oo istiraha soo wanaagsanow, ma lagu ogolaanayo. Bal inaan burburnay baan ku sheegaya, ma garatay? Midna aan idin sheegay, Soomaaliya horta dhakada iskama saarna, ma garatay? Soomaali dhakada iska saaran ma jirto. Waxaanan ogaaday Soomaalidu inay farabadatay, waxa Soomaalida sheeganaya ay farabateen, dadkani inay kala wada nooc yihiin. Sinjiba meel laga keenay, qaar baa Sinsibaar laga keenay, qaar baa meel laga keenay. Dadkaan isku dhaqan maaha, ma garatay? Waxyaaba badan oo dadka laba Soomaaliya isaga degan mid u dhaqana banka kala dhaqan u ahayn hadda, ma garatay? Marka horta xoogaa waa bad qabtaaye, laakiin xoogaaga aan bad qabin baan ka hadlaya. Soomaalida aan badka qabinaya, macnihii aan dhaqankeena kasii fog, had iyo gooraale xumaantay ku raaxaysanayaan. Qofku xitaa ma wanaagsanaan karo. Iminka inan xumayd haddii ay tidhaaho, "War Ilaahay dartii baan u toobad keena," haadhe, waddada wanaaggaa inaad tusta mooye, meel ma lagaaga qabsan jiray inaad ku tiraha waa qalad, meel lagaaga qabsada ma lahayd. Ha, way yaabanta. War haadhe, dadkan wanaagna lagama geli karo ay niyadda iska leeda, waa fahmaya, ma garatay? Marka wallahi Somalia dhakada iskama saaran. Haye.
Madad iyo mirqan buuleeyo inuu nebigu muuqdaan mahoodaya qalbigiiyo qalabtaydu tago inuu.
Horta videogan dhinac waa ka entertainment, waa iska caadi, waa normal, ma garatay? Waxaan doonaya idinkaga qaboojiye videoyada hore kulkulin idinkaga qaboojiyaan doonaya, balse mid baan idiin sheegaya. Videogan marka dhinac laga eego wuu foolxun yahay, waayo imika Soomaalidu wixii wanaagsanaa oo dhan way isticmaashay, sugaantii wanaagsaneed way soo isticmaashay, weligeed bay kusoo dhaqnayd. Gabayo hablaa lagu ammaano, qaar geela lagu ammaano, qaar deegaanka iyo dalka lagu ammaano, waxyaabaha hadal macaan Soomaaliya way iskala soo daashay, ma garatay? Markaa qof waliba wuxuu isleeyahay, maxaa fool xunad keeni kartaa? Mid lugihiisa qaawiya, iminka inamadan lawyahooda qaawan, in cawradu way gaadhsiisan yihiin, ruuggaasuu cawradu ka bilaabmaa ilaa xundhurta ku istaagaa, sian cawrada u naqaano, ma garatay? Labadoodii rugba dibadda yaallaan, luga witiran oo fool xunna way soo bandhigayaan, ma garatay? Ilaahay abuurtiisu ma fool xumay, laakiinse dee ay iyaga qudhooda macnihii ku qanacsanay fayus ku helanay lugahooda fool xun yihiin oo arka, saasay u arkaan hadda, ma garatay? Laakiin abuurta Ilahay waa isku tus, mid maaquro lagu yihiin, mid waa la isku tusayaa, ma garatay? Adaa lagu doonaya inaad aragto Ilahay siduu kaa dhigay adiga iyo sida qofkaa ka dhigay, inaad Ilahay ugu mahad celiso, ma garatay? Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayeyna caynkaa wax loo yidhi, kuwa cararaya ladan inay ku cibro qaataan, ma fahantay? Sugaanta hore loogu sheegay amar xaasil intii cawrada ahayd baa muuqda inta videoga uga magaranaysaa inay hablo uun dee magaranaysaa dhibaatada saaran, laakiin ragga 99.99% ragga xun baa dumarka sii xumaynaya. Dumarka naa xishood haddaad tidhaha way qajiraysaa, xishood waa liiley teeda ugu xun haddaad ku tira naaqa naaqa xishood saa tahay, maxaa kaa khaldan? Aba sii daa marada, sii daa waxay maradaa sare uqaasay haddaad ku tidhaaho way qajiraysaa inaan. Laakiin ninku waa naata buu ka odhanaya, nin lug si maxaa kasii daaya daanuma afjeex baa iga buuq buu samaysanaya. Haye. Xalfad YouTube 1 million lagu gaadho, inantii Sundisa xaggan ka tagtay ay dhigatay ayay waxaan ku labada hablood waa laba hablood oo caana, ma garatay? Waa Rayaan Bajaaj iyo Habi baa la idhahaa. Way isdareensiinayaan qabax qabax tii heritig bay isdareensiinayaan, iyagoo saa isu dareensiinayay. Raxmarka waxay kuleeyihin o bay kuleeyihin waxaasaa wax loo oo loo yidhahaa oo waxaa loo yidhahaa, mataqaanaa, qofku markuu guul gaadho ama erey aan wax wacan uu sameeyo ama uu kaa farxiyo ama ayaa oo ama uu isagu wax dee fiican sameynayo ba oo waa yididiilo iyo dhiirigelin weeye, ma garatay? Laakiin laba hablood isdareensiinaya inaad tidhaaho oo tidhaaho iyaga qudhooda say ugu soo dhacday meeshaa buuqaa saas loo joogo haadhe baa isweydiiyeniyo horta Xamar inaan taga weyniyo, Xamar uu laga sheekeeyey inaan taga weye, ama waan kasoo qanciya, waxaan odhan doonaa war dadkaani masaajidkaa inaga dhexeeya, ama waxaa noqon doonaa dad horta inkastoo dad fiican ku nool yihiin, haddana Xamar waxa ka dhacaya mayna aragu mayna maqal falaysa min waxa ka dhacaya waa ya wallahi way iga yaabiye. Haye.
Labada ay xejisanaysaana waa xubinkiina taranka.
Xubinkiina taranka ama cambarkiina ama gaarabidhaanka yar ee labadiina lugood dhexdiisa ku jiraa waa dheeman nin gobiyo nin inan gumeediba jecel yahay. Ma garateen? Waana shilin. Yaa ciyaari jiray ciyaartii dir iyo daabac la odhan jiray ee shilinka saa inta loo tuuro la odhan jiray ku nasiibso, ma dirkaa kuu soo baxaya mise daabaca?
Wallahi waan ciyaaray anugu, ma garata, dir iyo daabac. Mid baan ku idhi xarash iyo madax baan anigu markaa u naqaan. Xarashadan kaaga guulaystaa aan ku idhi, madaxna anaa ku guulaystaa. Muu fahminba, mid dhowraa buu ahaa. Xarashadaa lagaaga guulaystaa, madaxna anaa ku guulaystaa ku idhi. Saasuu tuuro, xarash noqday, aan idhi anaa ku guulaystaa. Uu saa u tuuro, madax noqdaan ku idhi adaa lagaaga guulaystaa. Labada jeerba lacagtan kaga cuno. Muu dareemin. Beri dambe qaar usoo sheegeen saad labadaba lagaaga cuni karaa haa mise meel lagu qabsa. Ma garatay? Hay, ku soco.
Halkaa shilin baa kugu jira gaarabidhaana oo ina gumeedka soo jiita, oo markaad baahan tahay waxaa tahay nacnac geedka laga bixiyey oo kale. Inangumeedka oo dhan, inangumeedka ninka xuni kumana goosan karo, kumana gaadan karo, kulama sheekaysan karo. Marka aad baahida xorta ka tahay, ee jahliga xorta ka tahay, ee maskaxda aad ugu go'aansan karto waxa aad rabto, kuma heli karo. Kus waad arkaysaa inuu inangumeed yahay. Inangumeedku wuxuu
Wallahi halkaa war baa iga baxay. Waxay tiri nintaasi ninka inan gumeedkaay, inanta quruxda badan ee gashaantiga ee dee inan looga hadhaya, marka ay baahi ka ceeb la-dee baahi aanay hayn, ma goosan karo, ma shukaansan karo, kuma dhaco. Inan gumeed waa inan gumeed dee, ma garanaysa. Laakiin xilliga uu fursadda helaya waa xilligee? Waa xilliga inantu baahan tahay, ma garat. Haafeyn buu kaga dhanaansanaya, habaa kugu dhac. Cashada berigay bilaabantay yaa garanaya, cashaan ku qaadaya, cashuu waxeeda ku habaysanaya. Amar waxaasil waxay uga digaysaa hablahay, waxay uga digaysaa, anna fariinta waan usii gudbinaya, waxay uga digaysaa, waxay leedahay waxay yeelay halka hoosaa ku sidataan waa mustaqbalkiiniyo, ma aha wax iska ciyaara iyo wax ciyaar ciyaar looga cabi karo ma aha. Ee waa meeshii ay ku degi lahaydeen, waxaan kugu uri ubadkiina hadhow aa ku dhiirigelin lahaydeen sida adigu aad usoo ilaashatay waqtiga adag aad usoo martay. Horta heedhe, jannada kuwa gelayay ku jira dumarka ama dhalinyaro farjigooda ilaalisay baa kamidaba toddobada Ilaahay harkooda harsanaya ayay kamid tahay bade, ma garatay? Nin ahaw ama naag ahaw, bahalka ah waxaan yare lagugu rakibay heedhe ee madaxa qaadaya, haddii aad ka adkaato oo aad jabsato heedhe oo aad guursaa ku gaadho adigoon xaaraan samayn, toddobada Ilaahay harkooda harsanaya ti maalinta bacadka la taagayay dhididku dadka halkaa gaadhayo, qaarna uu qaranayaba, qaarna uu xudhurta u gaadhayo, qaarba meel u gaadhayo, ma garatay? Markaa bahalkaa yar in laga adkaada waa muhiim bay leedahay cambarka say u sheegtay.
Si baahan, ma fahante? Baahan ee aan iska difaaci karin ee shilin baahidu hogaaminayso.
Amar xaashir sirteedu waxa weeye uun heedhe ina gumeed kuma goynayey yuu baahi kugu dili ya, kuma goynayo, kuma guursan karo, kuma shukaansan karo, laakiin yuu baahi kugu helin bay ka wadaa. Hadda ma fahanteen, asxaabta qaaliga? Videoga wacyigelinta waan kusoo dhamaynaya. Inta barnaamijka lamida kulmi doono, guri barwaaqo idin leh kii ahaa lehe.